Bangiga maalin hore la furay, run ahaantii fariinta ugu muhiimsan ee ka imaanaysa waxaa weeye, horta waa markii ugu horreysay laga soo bilaabo 1970-kii uu bangi ajnabiya Soomaaliya shaqo ka bilaabo. Soomaaliya 1970-kii ama 69-kii Soomaaliya waxaa jiray afar bangi oo ajnabiya oo ka shaqayn jiray: bangiga Napoli, bangiga Port Saciid iyo bangiga National and Grindlays Bank oo dhankan Somaliland waqooyi ka shaqayn jiray, iyo bangi kala jiro. Afar bangi ahayn. Bangiyadaas dowladdii kacaanka markay imaatay 1969-kii waa la qarameeyey. Markii la qarameeyeyna dowladdaa la wareegtay. Waagaas wixii ka dambeeyey Soomaaliya wax bangi ajnabi ma imaan. Marka fariinta koowaad waxaa weeye, laga soo bilaabo 1970-kii waa markii ugu horreysay ee bangi ajnabi Soomaaliya ku shaqeeya. Faa'iidooyinna way u leedahay Soomaaliya, culaysana way leedahay. Horta faa'iidada waxa ugu muhiimsan waxaa weeye xagga imageka, sumcadda. Soomaaliya waxaa loo haystay meel aan la tegi karin, meel dagaal ka socdo, meel qallalaasa ah. Horta kow, in bangi ajnabi u imaado, sumcadda imageka guud waxaa loo arkaa Soomaaliya meel la tegi karo, laga ganacsan karo, iyo kalsoonida dadka ay nagu qabaan. Midda labaad, in dad badan oo Soomaaliya doonayay inay ka shaqeeyaan ama maal gashtaan fursad ayay u tahay, sababtoo ah ile bangigan wuxuu ku leeyahay branch Turkiga ama meesha laga soo aasaasay, wadamo badanna branch ayuu ku leeyahay. Marka taas waxay caawinaysaa in qofka Soomaaliga ah ama qofka ajnabiga doonaya Soomaaliya maalgashi si fudud inuu wixiisa u dirsan karo ama uu heli karo. Midda saddexaad oo xagga khibradda ah, maadaama bangigan uu ka capital, raasumaal iyo ka khibrad badan yahay bangiyada inta badan localka ah, bangiyada Soomaaliya laga leeyahay, run ahaantii meel waxay noqon doontaa Soomaalida ay wax ka faa'iidaan xagga shaqa abuurka wax lamidka.
Kaalin wuxuu ka qaadan karaa dhaqaalaha? Culays usoo laabanayna dhaqaalaha Soomaaliya, kaalintuu ka qaadan karaa?
Kaalinta ugu muhiimsan waxaa weeye xagga sumcadda oo kale. Waxa ugu muhiimsan hadda. Waxaa kaloo ugu muhiimsan, waxaa laga yaabaa in qofka Soomaaliya doonaya inuu alaab dibadda ka soo gato, badanaa waxaa fududeeya bangiyada. Waxaa laga yaabaa bangiyadeena kalsooni badan in dunidaan ka wadaa Soomaalida bangiyada kalsooniya ku qabaan, laakiin dibadda markii la eego Soomaaliya wax kale laga aaminsan yahay. Nidaamka la dagaalanka lacagaha la dhaqoo kale, nidaamka xayiraadda Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ee saaran waddamada Soomaaliya oo kale ah, waxaasoo dhan markii loo eego kaalin weyn ayuu ka qaadan karaa dhankaas inuu culeyskaas khafiifiyo.
Dhibaatooyinka ugu
Dhibaatooyinka run ahaantii wax kasta faa'iidada dhaqaale way leeyihiin, laakiin dhibaatooyinka haddaa soo koobo ka imaan karna badan waxaa weeye, bangigan ka shaqa bilaabay Soomaaliya wuxuu tartan la geli doonaa, inkastoo dowladda ay tiri tartan meelo gaara loo xiro, shaqooyinka qaar qaban maayo, laakiin wuxuu tartan la geli doonaa bangiyada dhexe, sababtoo ah bangigan wuxuu ka furan yahay Xalane sooma hay'ado caalamiya oo bangiyada localka isticmaali jiray ayaa laga yaabaa inay u wareegaan. Soomaalida dabaqada dhexe iyo dadka dabaqada sarena oo markaas dunida lama caamilan inay accountna ka furtaan waa suurtagal. Saddex, tartankaas wuxuu kaloo keeni doonaa in mashaariic badan oo horumarineed oo bangiyada localka ay qaadan kareen inuu asaga qaato. Hortaas waa culays inuu cuuryaamiyo ama culays uu ku noqdo tartanka uu la geli doono bangiyada dhexe, bangiyada gudaha. Waa midda koowaad. Culayska labaad oo ka imaan kara waxaa weeye xagga faa'iidada Soomaaliya uu ka sameeyo. Waxaa muhiima in ayadoo qalalan uusan qaadan, waa dib qayb kamida Soomaaliya inuu ugu celiyo. Marka taas waxaan ka wadaa, wixii Soomaaliya faa'iidada ka sameeya haddii cash banaanka ula baxaan, Soomaaliya waxba kama faa'iidi doonto. Laakiin haddii wixii Soomaaliya ka faa'iideen qayb ganacsiga Soomaaliya ay geliyaan, dib u isticmaalaan, Soomaaliya lagu isticmaalo, run ahaantii way fiican tahay. Laakiin midda saddexaad oo ugu muhiimsan waxaa weeye, haddii shaqaalaha la qaadanayo aysan xooggooda Soomaali noqon, waxay noqon doontaa khasaare kale oo Soomaaliya ku imaata. Intaasaa ugu muhiimsan caqabadaha hadda waxa muuqan kara.